Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye sheekadii, waxa weeye baxaarka iyo xaaskii saas u qaatay. Sheekadii iyo xaaska soo qora. Nasraa ugu soo horeysay, laakiin baxaarkii soo qortay. Ma baxaarka ka dhignaa mise yaxaaska? Okay, baxaarka laftirkiisa.
Sheekadii yaxaaska soo qor, Nasray.
Nasray, waxaa soo qortaa sheekadii yaxaaska part two, yaxaaskana soo raaci maadaama adiga ugu soo horeysay. Thank you guys intiina soo qortay, Allah idin sharfo. Sheekadii yaxaaska part two soo qor, yaxaaskana soo raaci. Thank you Faadimo Saciid oo sheekada magaceeda heshay. Adkaata yaxaaskaas aabaa cabsi cabsiyaba. Welcome back wallahi. Laakiin sheekadu sheekadii naag nool bay kusoo bixi lahayd, laakiin xagga dambe de ka waalatay sheekadu de xaggii dambe. Laakiin sheekadii naag nool, naag nool, naag nool nilkeeda ya hablaha team Adkaata ku jira o dhan waa gabdho nool. Naag ma odhan karo, waa gabdho nool. Ninkii helaa nasiib leh, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaa hablaha team Adkaata ku jira dhammaantood inuu Ilaahay nolosha u qurxiyo oo nin wanaagsan oo akhlaaq leh oo edab leh oo guriga u jooga oo cuntada la kariya oo ka dhirbaaxa inuu Ilaahay siiyo. Aamiin dhaha. Caawa habeen Jimcaha ya.
Walaahi ku dhirbaaxay soo qaba Nasrow, taa soo qorte.
Aawe Nasra marka? Faaduma, adu ma jeclin miyaan lagu dhirbaaxo?
Maxaa lay dhirbaaxayaa? Markaan le markuu dhirbaaxo maqli baan madaxa ka saaraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Romantic baan ahayn, wixii baanay fahmayn. Faadimo romantic maaha. Okay.
Maxaa lagu dhirbaaxa fulaan ilmo yaroo idinta la barayaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wixii baanay fahmayn. Wixii haddii ogtay macdanta ku jirta bartaas iyo dhirbaax bay odhan lahayd. Okay, in la dhirbaaxana waa macquul ay u diidaysa inay habluhu ogaadaan. Okay guys, like saara. Marka soo gasho haddaad like saarta, hadhow like saara kuma wareerayo. Walaalkaa muslimna banahay, waxaad igu caawisaa intaana hadhow like saara ku odhan inaad hadda saarto. Hadda 200 oo qofa ku timaadeen, 70 qofaa saartay. Intaana hadhow sheekada dhex gelgelin, labadiina boqol hal mar sii saara. Dadka soo gala hadhow iyaga iska saaraya. Thank you intiina saartay. Allah subxaana wa tacaala ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Thank you. Ina mari Faadimo.
Lagugu dhufay Faadimo Siciide.
Haya.
Cabdilqaadir oo waagii markaan beriyey ninkii qolkaan ku xidhnay ee xadhkaha ku xidhxidhnay, xadhkihii oo keliya ayaan meesha ugu soo toosnay.
Yaa.
Xaaskiibaa gurigeyga intuu yimi qaatay oo kaxaystay odaygii mar labaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Gurigii waa la keenay, gurigii waa lagu xidxidhay, waxaad soo toosteen xadhigiiyo meesha yaalay odaygii la qaatay.
Ha.
Haye.
Meesha markaa laga soo qabtay iyo meeshaan degannahay shaqo iskuma laha.
Haye, muu soo dabagalay marka? Haye.
Cabdilqaadirow, muddaan joognay, haddana waa la raadiyey, waa la soo helay, waa la xidhxidhay. Annaga naguma soo dhacdo ninkan markaan soo qabanno, naguma soo dhacdo inaanu qur-aan geyno, qur-aan saarno oo isma lihin waxaan kaxaystay dee xanuun dawo u baahan weeya inuu iswaalwaalayo, isagu baa naga dhaadhacsan.
Haye.
Mar kalaa la soo qabtay, waa la xidhxidhay. Sakima guriga muu joogin, xadhkihii lagu adkeeyey kaale adug balyaa ka furfuray. Xaguu maray? Ma dabayl buu ahaa? Ma balaayaa la booday? Yaa noodiga siiyey? Gaadhi ma raacin? Xaguu maray? Magaalada afarta koone waa laga soo baaray, lawaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Muddaan sii raadinay, muddaan kasoo wareegtay, markaa saddexaad baa lasoo helay. Shiikh baa loo geeyey, qur-aan baa lasoo saaray, qur-aan baa lasoo saaray, qur-aan baa lasoo saaray. Cabdilqaadir oo qur-aankii muddo markii qur-aankii la saarayey ayuu qur-aankii intii la saarayey buu ladnaaday. Anigii gartay, hooyadii gartay, caruurtii gartay. Gurigii markii la keenay annagiiba nama garanayo oo maxaad ahayde.
Haye, Maxamuud baa gartay wallahi, dhahay in qur-aan la saaray ahayd. Maasha Allah. Idinkii markaa idin garan waay adiga carruurtii?
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaana loo tilmaamay nin shiikha oo dadka waxaan lagu xidhxidho ka furfuro, oo la yiri nin bukayle boqol u taliyey halkaa geeya, oo ninkaasaa waxaa ka furfurayo oo waa waxaasoo ninkii baan u geyno, ninkii baa wixii kasoo furfuray. Odaygii soo lednaa waxaan ku niri, war ma carruur baad dhashay? May. Manaag baad qabtay? May. Xagaad aaday? Ma anigu haayadii markaan raacay webigaan tagnay, halkaasaan cabaar anigii saaxiibkay fadhinay. Waxaanu tagnay deetana waana la kaxeeyey, dad baana kaxeeyey, waxaana la geeyey hoteel qurux badan oo biyo u dhow, oo waxaan haystay xoolo fara badan, ari baan haystay, idaan haystay, lo' baan haystay, fardaan haystay, digaag baan haystay, iyo xaasiyaan xitaa haystay. Xayawaan waxaanan haysan ma jirto. Saa u qurux badan oo xayawaankaasaa ma daawan jiro. Hoteel aada u qurux badan baa deganaa, dalxiis baaban ku jiray.
Haye.
Odaygii hadduu muddo joogo oo leenahay balaayada dalxiis oo aanu muddo joogno, ayaan maantii dambe waxaan weynay inankaygii curad oo markaa 14 jira.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Inankii yaraa farya suul baa lagu qaaday. Inankii mee, inankii yaa arkay, inankii yaa arkay, inankii yaa arkay, inankii raadinay, inankii raadinay, inankii raadinay. Inankii markaan kasoo hargalnay, dee ilaa qof nool lagama sabree. Weliba dee ninka weyne reerka dhaqanaya, markuu reer dhaqanayo isaga wax kalaaba loo malayn karaayo inuu reer guursaday, naag guursaday, reerka nacay, iskaga tegay, damac qaaday. Laakiin ilmo yaro weli tafta hooyadii ku jira marka la waayo.
Haye.
Cabdulqaadir ow, walaalkiisoo markaa dhalinyaro ah ayaa nala raadinaya. Wiilkii yaraa waxaa laga soo helay meel gudaafada isagoo fadhiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaxaas maaha, waa jin weeye waxani. Haye.
War maxaa ku helay? Hotel baan deganahay, hotelkan quruxda badan. Waa la soo kaxeeyey inankii yaraa, qur'aan baa la saaray. Inankii yaraa qur'aan la saarayo, kii ninkayga walaalkii ahaa dhalinyarada ahaaba haddana la waayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka hal mar qabsada. Sheekadu waa cabsi cabsi. Teda kale, haddaad keligaa degan tahay oo hadda keligaa guri joogtid, wax sanqara haddaad maqlayso, bisinka qabso, daaqadaha iska xidh, laydhka madoobeyso, bustaha hoos ka soo gal, bisinkana qabso. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii baa la waayay weynaa. War waa maxay waxaan bilaayadan ina daba gashay? Bisinka iyo salliga wiilkii baan raadinay, wiilkii baan raadinay, wiilkii baan raadinay, wiilkii baan soo helnay. Kii markii hore aan soo helnay baa haddana la kaxaystay. Go'aan waxaan ku gaadhnay inaan laga daba tegin, waayo haddii laga daba tago qofkaa marka lasoo helo qof kalea la waayaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, inaan laga daba tegin oo wiilkii la doonin oo isagii ilaahiisa ilaah meel ku og, ilaahay unba maanta ugu talagalay inuu keenaya wiilka, yaa la raadin aan nidhi oo aanu halkii joogno, ayaan lootarigii koowaad xiray, lootarigii saddexaad intaan odagayga ugu ladnaaday uurkii ugu horreeyey.
Haye. Acuudu billaahi min
Uurku intuu caloosheeda ku jiro, Royal, mucjisaad baa lay tusaya. Calooshii marna way baaba'aysaa, gabadh yar oo dhex yar ayaa noqonaya, xabad ilma ah inaanu caloosheeda ku jirin. Anigoo seexday calooshaydiiyaa baaba'day ayaa waxaan soo toosayaa calooshii halkaa imaraysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Markaan u tago dhakhtarka waxaa laleeyahay ilmuhu waa caadi, ilmo nooloo hagaagsan baad wadaayo, caadi oo caafimaad qaba. Kolba caloosheedu ha baaba'do, kolna ha soo baxdo, kolba ha baaba'do, kolna ha soo baxdo. Fooshii baa la gaaray. Ilmihii baan dhalay, inan baan dhalay. Inankii ooyayo qaylinayo waada hayo afka kale hayaa soo baxay adduunka. Markuu sidaa wiilkii yaraa u yimi ayaa naftii laga siibay. Naftii markii laga siibana, sidii neefka marka haragga laga saara maaragtay, diirkii saraba waa ka dhacay. Bilaayo ka saartay, balkaale sheeg alla, diirkii baa ka dhacay ilmihii. Sidaan ulahayna saa u dul taagnaynba, ilmihii intuu fuuray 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 fuuray, sidii meyd meel 14 casho yaalay oo kale buu bug yiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bisinka qabsada.
Argagax.
Bisinka qayb qabsada weliba.
Argagax baana dhacay, Cabdilqaadirow. Ilmihii lasoo aas naxnay ama kaag fajac haddaanu yaabanahay, xaafadii si kale gebigeeduba ay tahay, ayaan ilmihii labaad caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad caloosha intuu ku jira waa tabtii kii hore.
Marna calooshu way baaba'aysaa, marna bug baa lasoo odhanaya, waa la dibirinaya. Ilmihii sidii markuu u dhashayna sidii ilmihii hore oo kale u noqday. 7 ilmood markaan marayo, 7, ayaan magaaladiiba ka qaxnay oo wadankii ka qaxnay oo adduunkii ka qaxnay oo Soomaaliyaba ka tagnay oo Kenya tagnay oo Kenya degnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilmahaagii kalena waa ka samirtay, markaasaas isku maqan yahay weli.
Inankaygii 14 jirka ahaa ka sabarnay, sidii buu ku maqan yahay.
Oo sidaad ilmo nool uga samirtaan laftarkiinaba idinku laftarkiina.
Haddii qofkii markii lasoo helo ee la raadiyo, qof baa haddana maqan, guriga maqan, markaa maalin kasta manaxdin baa loo taagnaanaya.
Acuudu billaahi min guys, haddaad sanqadh maqlaysaan daaqadaha iska xidha, leyrhka madoobeysta. Waxaan marka laga sheekeynaya weliba sanqadha ood maqlaysaa. Acuudu billaah, ruuxaantu way iska socotaa meel kastay joogtaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inta keligiin joogta wax sanqadha haddaad maqlaysaan, dhagaha furaysta, sheekada la dhegeyso, bisinkana qabso. Acuudu billaah, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir oo koofiyadaada madow waxbaa dul fadhiya. Halkan markay marayso ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan u tagnay Kenya, ilmihii sideedaad sidii oo kale Kenya. Dhakhtar kasta waan tagnay, dhakhaatiirtu waxay nagu yidhaahdaan waxba idinkama khaldana, waa caadi, caafimaadkiinu waa okay. 9aad, 10aad, 11aad, 12aad, 13 ilmood markaan dhalay oo mid kastaaba intuu dhalanayo waa caadi, markuu saa u dhashay adduunka yimaado nafta laga siibiyo, dhogorta laga siibiyo, bug odhanayo, haddaan markaba la aasin oo lala ordin. 13 ay marayso ayaanu cilaaj tagnay. Cilaajkii markaan tagnay, ninkaygii baa qur-aan la saaray. Waxaa la yidhi ninka weeyaan cilada, problemku waa ninka, dhibaatadoo dhan isaga waxaan waxaweye ay la socdeen xanuunkii, isagoon si fiican looga wada daweyn buu guriga lasoo galay. Ninkii baa qur-aan la saaro, la daweeyey.
Waxaa la yidhi waxaan wax qaadanaya waa ninkaba.
Maya, waxaa ciladu isagay la socotaa, haa, problemku isagu la socdaa baa layidhi, maadaama isaga waxaas ay marka haysteen, weli isagaa wixii aan laga daweyn. Marka dhibaatadan hooyadan ilmaha dhalaysa, ilmahan un saameynaysa, waa ciladu waa xaggiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ninkii markii la daweeyey oo qur-aankii la saaray, Cabdilqaadir oo uu ladnaaday, ilmihii ku xigay, ilmayaashii caadi buu noogu dhashay. Annagoo fiican, inankii dumaashigaya waagii la waayi jiray markii wiilkayga lasoo helay baa gabadh soo guursaday.
Haye.
Gabadhii markii guriga saa usoo gashay ayay waalatay. Habeenkii markii qolkuu saa usoo xidhay ayay waalatay gabadhii. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Albaabkii buu furay intuu naxay, iyadoo gabadhii ordaysoo cagacad ayaa hayweyda laga soo qabtay.
Acuudu isla habeenkii arooska ahayd ba waalataa.
Dadkii waxay leeyihin markaa, war gabadha maxaa tustay? War ma dhinac baad ka tustay? War miyaad u leersatay? War maxaa kugu dhacay? Imaanka lagaa qaaday? War gabadha muxuu aalay? War gabadha maxay ka naxday? Isagii baa la canaananaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, haa, habeenkii koowaad bay gabadha sidii ku waalatay. Gabadhii markay habeenkii koowaad sidii ku waalatay, gabadhii reerkoodii baa kaxaystay, sidii baa looga furay. Gabadh labaad buu soo guursaday, isna iyana isla habeenkii koowaad ayay khalkhasho waalatay.
Haye.
Laakiin lama sii dayna, qur-aan baa la saaray, gabadhii waa la hayay, qur-aan baa la saaray, gurigii bay joogtay. Gabadhii uur bay yeelatay, ilmo hagaagsan bay dhashay, 7 caruura gabadhii markay dhashay, 7 oo reer buuxa yihiin oo iska ladan yihiin oo nimcaysan yihiin oo wax iyaguba aanu Kenya joogno oo Soomaaliya aanu ka googoosanay.
Haye. Hablaha qaar baa waxay kusoo weydiiyeen, Faadima, hablaha singleka waxay kusoo weydiiyeen weli aan guursan, haddii dhinacna laga tuso miyaan waalanaynaa?
Ha iska ilaaliya, haa, waad indhabeeleysaa. Midda kale waalida waxa ka daran waad indhabeeleysaa. Indhaha qabso.
Acuudu billaah. Waad maqlaysaan hablaha singleka ah. Acuudu billaahi, wax waalan baad ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa, wuxuu sameeyey Cabdilqaadir 7 caruura markay u dhalatay dumaashigii ayuu Soomaaliya u guuriyey.
Haye.
Magaalada markuu aado way adkaanaysaa rooyale uu magaalada u baxee uu soo galo ayay xaaskiisa waxay leedahay, war abeesada ku daba gurguuranaysa, war abeesaa ku daba gurguuranaysa, war abeesaa ku daba gurguuranaysa. Saa markuu eego, yaa abeeso maxaya? Na anigu waxba ma arko. Hadda way ku daba socotay, garan maayo meelay aaday. Ilmihii caruurtiiyo ciyaaraya, ilmo yar iska ciyaaraya unbaa web dhulka ku odhanaya, waa lasoo qaadaya mise waa meyd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa.
Taata kasii daran, habeenkii markay wada seexdaan sariirtooda, inantu say u jiifto unbay kacaysaa, waxbaa kicinaya. Markay kacdo waxay arkaysaa iyada iyo ninka dhexdiisa bahal mascagalayo saa u hurunta sariirta. Adeerooyo. Mascagali ninkii iyo xaaskiisii saa u dhex jiifta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walciyaadu billah. Haya.
Markaasay qaylinaysaa, waa wareey, waa wareey, war mascagalayda. Markaas intuu kaco, yaa adkaar baan akhristay, anigu waxba ma arko. Isagu waxba ma arko, laakiin sariirtii bay jiiftaa, gabadhana wax kasta la tusaya. Fiidkii markuu yimaado, caruurtii intay wax kala seexinaysa markuu soo galo, mise gurigii qolkeedii fardaa ku jira, dameeraa ku jira, waxaraa ku jira, idaa ku jira, mascagaley, abeesooyinba, dibqalooc, quraanjo, wax kama maqna. Xayawaan oo dhan ba qolkii sariirtii xitaa meelay cagta saa uga dhigta ma arkayso. Markaas waxay leedahay, war guriga bahalaa ka buuxa, war xayawaan wuu iska dhex fadhiyaa isagu, war xayawaanka guriga ka buuxa, war waxa.
Marka isaga waxaan ma arkay, iyada arkaysa waa jinuun adigu koley ku soco.
Ha, iyada way arkaysaa, toos bay u arkaysaa. Markaas wuxuu leeyahay hada iyada way istusayaan. Markaas waxay leedahay, war waxan maadan arkay, war waxan maadan arkay. Markaas wuxuu leeyahay, waxba ma arko, maxaan arkaa, guriga keligii baa joogee. Marka muxuu isagu ku shaambadeeyey gabadha, maadaama habeenkii arooskii waalatay, xanuunkii waalidu inuu kusoo kacay oo gabadhu marmar waalanaysa, wax istusaya.
Hay, wuxuu isleeyahay way waalantu isleeyahay qiyaastii.
Ha, laakiin habeenka ay waxaa aragto caruurtii mid baa dhimanaya. Marka uu soo galay abeesi daba gurguuranayso, ilmihii mid baa dhimanaya, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, shanaad, lixaad, toddobay ahaayeen. Toddobadiiba mid mid bay u dhinteen iyagoo caafimaad qabo, ciyaaraya, iska ciyaaraya, wab ilmuhu dhulka ku odhanaya. Waana markay bahalkaa aragtay la tuso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Cabdulqaadirow, ninkaygii wuxuu yidhi markii anigana la kaxaystay iyo xaaskuna kaxaystay, anigay ninkii saaxiibkay baan ahayn, saaxiibkay waa in la raadiyo. Saaxiibkii ilaa hadda lama hayo. Saaxiibkii markii reerkoodii loo sheegay ay reerkoodii raadiyeen, dhaqdhaqaaq sameeyeen, reerkoodii baa weerarkii ku bilaabmay.
Haya.
Way iska hadheen reerkii, markaa way ka hadheen, farahay ka qaadeen reerkii, weerarkii waa kasoo joogsaday. Cabdulqaadirow, inankii dumaashigay iyo gabadhii uu qabay, toddobadii caruur ahaa, reer buuxa iyagoo abay naga tageen, Kenya ka tageen oo wadankii ku noqdeen. Maanta waxay joogaan wadankii iyagoo labadoodaba goblan
Haya.
oo toddobadii caruur ahaayee waaweynaaye quruxda badnaaye dhibtoodii iyo dee koritaankoodii laga bahalkiyoobay koray ee aadka ugu qurux badnaaye, maasha Allahda uu ahaa, sidii habeenba mid u dhimanayay, maalinba mid usoo dhacayay, ayay waxay ka istaageen saabir.
Haya.
Waxa u dheer in habeenkii xaasku markay ninkeeda ag jiifto, mascageli ag jiifto ama abeeso ag jiifto ama mas bahal masoo intaa dherer la eeguu dhexdooda jiifo, wuxuunbaa dhexdooda jiifa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, like saara, waa way ilowdeen, way ilowdeen. Ku soco.
Wuxuun ayaa u dhexeeya dhexdooda jiifa. Wax kasta la sameeye, quraan kasta la saar, quraan kasta la saar, meel kasta la gee, meel kasta la mari, waxani way ka hadhi waayeen wiilka. Cabdilqaadir oo naagtii ninkayga kaxaysatay ee baxaaradda ahayd waa lasoo arkay, waa lasoo sheegay. Saddex caruura bay u haysaa, saddexdii isagu uu sheegay bay u haysaa, laakiin yaa u tegi kara? Yaa la hadli kara? Yaa ku odhan kara waxaan dhibaatada nagadaa soo diray sidoo ilmahayagii nana si aad haysatay? Cidina kuma dhacdo.
Waxaa dhacday wiilkiina sidii buu u maqan yahay. Cabdiqaadir oo maamada soo dhiibtay sheekadaas waxay leedahay ilaa hadda dhibaatadu wayna haysataa, oo wiilkii dumaashigay iyo gabadhiisii ilaa hadda dhibtii way ku dhex jirtaa. Inankaygii curadeed sidii buu u maqan yaho ilaa maanta, ilaa maantii wuu ii soo cad yahay oo sidii buu iigu soo cad yahay. Maantii 14 jir buu ahaa, iminkana waa dhowr iyo 20 jir. Ilaahay kuuma samadarnaadee sidii buu iigu soo cad yahay. Odaygaygii hadda uu joogaa, caruur yararoo kale anigu waan dhalay, halkaasaan joogaa, qur-aanka iyo diintaan isku ilaalinaa. Waxaan u baahanahay inaad noo soo ducaysaan. Ninkii anigu aan dhibaateeyey i kufsaday ee aan dilayna sidii buu sariir u saaran yahay oo sidii buu u xanuunsanayaa. Intaanan guursan waan u tego, cafis baan soo weydiistan. Waxaan ku adiguna waad i dulmisay, aniguna dulmigii dhibaataan kuu geystay, anna waan ku cafiyaadnay, cafiya waan isa soo saamaxnay. Allahu mustacaanay. Gabadhaas waxay leedahay tiimku ha noo soo duceeyaan in Ilaahay wiilkaygiina iisoo celiyo isagoo nabad qaba. Masuubadaana saartay jeenigee nagu habsatayna Ilaahay naga dulkiciyo oo Ilaahay naga bahalkeeyo. Intaasoo dhan ba waxaan ku nooleen cabsi, baqdin iyo naxdin iyo habeen kasta masuubo lasoo sheegayo. Sheekadaasna halkaasi kusoo dhamaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta innaga sheekay nagu tahay, laakiin waaba mucjiso gabadhaas. Horta waxaan odhan lahaa, bal odayga aada guursatay iyo faamilkiisana dabagal ku samee, ama idinku suuraysta hadday cid hore gef ka galeen, haddii dulmi ay sameeyeen, haddii xoolo agoomeed ama xoolo kaloo aanay lahayn reerkaas uu si kusoo galay. Waxaa haboon qofkii noloshiisa runta ka hadlo. Inta badan markuu qofku dhibaatada ku dhacayso, waxa weye wax buu soo sameeyey, ama waxa weye nafsi faamilka jiilka jiil lasoo galay oo markaa ku dhacaya. Mararka qaarna inkastoo qadar Rabbi qofka ku dhici karto isagoo waxba soo sameyn ay dhibaata ku dhici karto, laakiin waxay u badan yihiin waxyaabahaasoo kale. Haddaan khibradeyda adeegsado, waxay u badan yihiin qof dad wax soo sameeyey oo kale inay dhici karto dhinacay kasoo gashaba. Markaa walaal, idinku dib isugu noqda, culimadana si fiican ula tashada, qur-aanna akhrista, maxay hayto, shaadeelna shubta. Hadday jirto cid xaq laga galay ama lacagay kasoo gashay ama la dulmiyey, ama faamilka xaggaaga haato ama isaga xaggiisa haato, hala raadiyo lacagtii, ha loo celiyo wixii xaqii laga galay, wixii dulmiye la sameeyey hala sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacala idinka dulqaado. Annagoo idiin soo ducaynaynaa. Wax lagu kaftamana maaha, waa wax aada u weyn run ahaantii. Ilaahay subxaana watacaala nooma keeno. Ilaahay subxaana watacaala hooyo kasta oo ubad haysata oo caruur haysata gurigeeda Ilaahay subxaana watacaala inuu usii nuuriyo mooyaane, Ilaahay subxaana watacaala leyrhka kama damiyo. Ilaahay masiibo kuma keeno. Ilaahay masiibooyinka adduunka ordaya iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed, mid guri haysata iyo midaan haysanba, inuu Ilaahay guryahooda u nuuriyo, guryahooda u qurxiyo. Inta nolosha u hadhay, noloshu waaba iska ayaamo, in Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin rag iyo dumarba inuu Ilaahay nolosha inoo qurxiyo. Intaynoo hadhay farxad waxa weeye aan ku noolaano. Jidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwii maray Ilaahay naga dhigo, kuwii isku naxariista ee jaarkooda ka warhaya Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo, kuwii hadday xanuun soo mareen ku samra ee alxamdulilah dhaha Ilaahay hanaga dhigo, kuwii haddii hadda dhibaata haysato ku samra ee alxamdulilah dhaha ee Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo dambi dhaaf Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Intii hadda aroos rabta inay gasho ama nolol cusub bilowdo, Ilaahay nolol qurux badan oo wanaagsan ha uga dhigo. Intii isfahmi la faamiliyadii, intii isfahmi la ee dhibaata ka dhex taagan tahay ama culays uu haysto, Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda burcada isku mariyo. Intii caruurtu ka xanuunsanayso, Ilaahay carruurta ha u caafiyo. Intii faamilka cid kale ka dhiban tahay, Ilaahay dhibta ha ka dulqaado iyo culays ka saaran. Intii keligood nool ee jimcayaasha galay, keligood galgalanaya, ee habeenkii markay xaafadaha hormarayaan uunsiga soo uriya, weliba hablaha inta badan martida ah ee gabadha guri la qabo inta tagaan jimcaha uunsigaasi usoo urayo, ee marba waxaan ku yiri barkimada xagxaganaysa ee barkimada qaniinaysa, waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay usoo kharash farash degdega Ilaahay usoo furo. Ilaahay waxaan uga baryey inay dhigaha subxaana watacaala aanay dilaacin ee Ilaahay subxaana watacaala uga baryey. Ilaahay isaga caadila. Hablaha xaasaska ah ee hablaha singalka ah soo dhaweynay, waxaan leeyahay.
Qol banaanka ah martida u sameeya. Martida uunsiga ha kusii daynina, uunsiga ha kusoo fasixina. Ilaahay iyagana wax khayr qabo Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Intaasina waa ducadii tiimka ee Jimcaha. Ilaahay dhammaantiin haynoo aqbalo, rag iyo dumarba. Intaa dhaguhu dilaacayaanna Ilaahay idinkama dhigo, kuwa wax dilaacinayana Ilahay idinkama dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aamiin u leedihiin yaa maasha eg, sida aamiin u leeyihiin, egsay u faraxsan yihiin. Farxadda Faadumay, bal farxadda ka baxaysa, bal farxadda ka baxaysa ka warrama. Okay, dhammaantiinna maadaama caawo dhan cabsi cabsi aa dhegeysanaynay, intiina hadda live ku jirta, inta gadaal ka daawan doonto, hal mar wada qosla dhammaantiin. Faadime, qosol bal in yar, farxad dareen inaad nooshay in kale.
Anigu?
Ha, in yar dhoolo caddee intaad muraayadda hor istaagto, dhoolo caddee, alxamdulilah dhaha. Sheekadan iyo wax lamid yaan kugu dhicin. Sheekooyinkana waxaad ka qaadataan inta wanaagsan, inta cabsida cabsidana waxaad u dhegeysataa uun keliyata wax adduunka ka dhacay yaanay saameyn kugu yeelan. Inta odaygooda hoos kaga jirta Ilaahay ha barakeeyo. Intiina kalena, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Royal oo idinle waa inoo habeen dambe, sheekooyin cusub iyo alfi leyl leyl hadduu yidhaahdo. I love you guys. Habeen wanaagsan. Niyadda idinka jecla run ahaantii intii caawa dhan nala joogtay, intii saaka ila bilowday ilaa hadda ila joogtay, intii gadaal ka soo gashay, inta gadaal ka daawan doonta, dhammaantiinba aad iyo aad baa mahadsantiin. Qof kasta oo like-ta saaray ama like-ta taabtay ama comment qurux badan soo qorayay ama gift qurux badan noo soo diray, habeen wanaagsan. Ilaahay maalintaada ha kuu qurxiyo, Ilaahay habeenkaaga ha kuu qurxiyo. Nabad ku seexo, nabad kusoo toos. Intay maalinta u tahay shaqooyin ku jirta, shaqo fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.